Odayaal, kusoo dhawaada Bidhaan Media. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira hogaamiyaha xaqudirirka ah ee Jabhadda Xoreynta Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Cornel Faysal Maxamed Xasan Falaalug. Cornel, waa ku soo dhaweyneynaa. Ugu horeyntii waxaan kugu soo dhaweyneynaa Bidhaan Media. Annagaa kula soo xidhiidhnay warar badan oo laysla dhex mariyay kadib.
Waa dhowahay, adiga iyo bahdaadana waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha koowaad rabna inaan ku weydiino waxa weeye, hadda xaggee ku sugan tahay?
Waa su-aal wanaagsan, Bidhaasho adeer. Waxaan ku sugnaay fadhiisin ka mida fadhiisimada jamahadda ACC.
Waayahay, warar baa laysla dhex marayey ilaa xalay ilaa shalay ah, Faysal waxa uu aaday Somaliland. Wararka sheegaya inaad Somaliland aaday, maxaa ka jira?
Bidhaasho adeer, waa arrintaasi waa cay ay soo maleeyeen cadowga aan la dagaalamaynay oo aan ishahayno. Malaha keori ay arrintaa mariyaanna waxay xaaraantinimaynayaan in Laascaanood la galo bay xaaraantinimaynayaan, iyagoo uga jeeda inaan warmaha looga tegin. Laakiin waxaan ka xumahay inay dadkeenu uriga nugul yihiin cadowga. Arrintaa waxba kama jiraan wey.
Waayahay.
Mana dhici doonto nimankaana waxaan xabad ahayn ku kulmi mayno noloshayda.
Waayahay, hogaamiye, waxaa soo gasheen magaalada Laascaanood. Dad badan waxay isweydiinayaan, hogaamiyuhu muxuu magaalada dhexdeeda suu sawiray? Qorshaha koowaada magaalada u timaadeen muxuu ahaa? Bal dadka u faahfaahi.
Wuxuu ahaa adeer, dadka iyagu layn la laayay iyo xasuuq dheer kadib waxay sameeyeen inay dhiidhiyaan kana dhiidhiyaan xasuuqa lagu hayo oo jabhadda SNM ay ku hayso. Dabadeedna way la dagaalameen. Maxay ahayde, way iska xoreeyeen oo magaalada gudaheedii way ka qabsadeen jabhaddii SNM. Si aanu u moral gelino oo inay cidi ka dambayso aanu u tusno oo inaan dagaalku iyaga keligood ahayn aanu u muujino baanu u soo gallay. Ujeedkaan usoo gallayna kaasu ah.
Waxaa jira ciidamo aad wada socoteen oo runtii dadku siyaabo duwan ay u dhigayaan oo runtii keentay kala shaki. Bal arrinta ciidanka si dhow adigoo bulshada uga qancinaya, maxay tahay?
Way jiraan, maxay ahayday, qayb ciidanka ka mida oo istaraatiijiyadii la sameeyey ay wax ka khaldameen adeer, taasoo maxay ahayday aadanana khaldamo oo khaldamanaba uu yahay, aadanuba uu khaldamo. Taasi way jirtay, laakiin waxa intaa dhaafisay ma jirto.
Waayahay, maxay tahay fariinta ugu dambaysa ee shacabka gobonimo doonka ah ee adiguna hoggaanka aad u tahay aad u diraysaa? Fariinta ugu dambaysa aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa, marka hore waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan dadkii shuhadaaga ahaa oo meeshaa ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahaygi janna firdowsa ha geeyo, maxay ahayday, Ilaahay ha haleelsiiyo shuhadaagiisii. Waxaan uga dirayaa tacsi baan u dirayaa kuwii dhintayna, ducadaasaan u dirayaa. Kuwa dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaan leeyahay wada halganka, waan idinku berber taagannahay. Maantaynu ugu dhownahay inaynu jabhadda SNM aynu saarno. Waad saarteen, waan idinku hambalyeynayaa raganimada aad samayseen iyo sidaad magaaladii. Waan dhex maray magaalada anoo lugeynaya, aniyo ciidankayguba. Aad baanu idinku hambalyeynaynaa ase jamahad ahaan iyo ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa idiin hambalyeynaysa, idin berber taagan. Hadaalina, annana waa idinla joognaa. Cadowga ha u dhega nuglaanina, boorbagaandadooda ha raacina. Halganku waynoo sidii, waa guulaysanay. Natiijada kala dambaysta inta yaroo meelaha ku xeeran jabhadda SNM-na iyagana warmahaynu la tegi doonaayo, waa waxaynu ku filannahay. Waxaan leeyahay midnimo, waxaan leeyahay midnimo, midnimaa inoo ballana. Waxaa inoo ballana cadowgu dhinacyo fara badan bay idinka soo gelayaan, inay idin beeleeyaan bay ka soo gelayaan iyo dariiqaday mari jireen, inay boorbagaando shaksiyaadkiina muxtarimka ah oo maxay ahayde ay daacadnimada sidaas oo kale uga sameeyaan waxaan jirin bay idinka soo gelayaan. Ha u dhega nuglaanina, dhagarta cadowga ogaada. Midnimaana inoo ballana, Dhulbahanta ha u midoobo. Waxaa maxay ahayday duleedka Laascaanood haddeer fadhiya oo aan u sheegayaa ummad Soomaaliyeed oo calanka buluugaa siisay oo aan xataa abtirsiyaha Hartina ahayn, Daaroodna ahayn, ee Soomaaliya Soomaaliya haddeeray waxay qaadatay oo ogaatay cadowga kan, maxay ahayday, xasuuqa idinku samaynayo. Haddeeray waxay qaateen inay isku kiinbarbar taagaan, halgankii yaa la joojinay.
Tallaabadan
Fariin u dirayaa oo shacabkana aan ku bogaadinayaa odayaasha xunxunka oo meelaha istaagaya oo ay, maxay ahayday, isticmaalayaan cadowgu. Waktigii aynu dayn jirnay wuu dhammaaday. Gacantiina wax kaga qabta, kuwaad kaga qaban kari weydaana jabhadda liiskooda usoo gudbiya, anaga gowrgowracayna.
Waayahay, tallaabadan hadda aad maad habeenkii dhawood qaadeen, tallaabada idiin xigi doonta ead qaadaysaan oo dadkuna ay sugayaan maxay tahay?
Waa adhaxkajabinta cadowga, tilmaan kalena male, waxay ku suntan tahay adhaxkajabinta cadowga. Waanu qaadi doonaa tallaabooyin deg dega oo badan oo alaxda kaga jirno cadowga.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waa idin salaamayaa adiga bahda miidiyada, adiga saraakiisheeda iyo jabhadda waa idin salaamaysaa. Aad baad mahadsanti.
Waay.